Ayaa maalintii shalay waxaa soo gaadhay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo u yimiday indhaindhaynta khilaaf ka dhashay dhul madaxweyne hore qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu siiyey xabaalaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Dhulkaasi hore loogu aqoonsanaa xabaalaha magaalada ayaa dhowaan maamulka degmada Togwajaale ay qayb kamid a dhulkaasi siiyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo halkaasi ka dhagax dhigtay xarunta rarka, dejinta iyo isxambaarka gaadiidka. Ayaa wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo maalinkii shalay ku sugnaa isla gudaha Wajaale ayaa kulano kala duwan la qaatay barasaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, maamulka degmada Togwajaale iyo sidoo kale ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajaale. Kulanadaasi oo maalinkii shalay ahaa kusoo dhammaaday is-afgarad ayaa wasiirada wasaaradaha howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadu ay maanta dib ugu soo laabteen magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, iyagoo gebi ahaanba soo afjaray khilaafkaasi islamarkaasina kasoo saaray go-aano. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofi, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo ku hadlayay afka golahan wasiirada, ayaa sheegay ee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu bixiyey xabaaluhu inay ahaanayaan xabaalahoogii hore, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilandna la siinayo dhul kale oo ku yaala isla magaalada Wajaale. Waxaana wasiirka uu yidhi:
Bisha labaad ay tahay 16 oo maalin Axada, waxaa Wajaale yimid anigii wasiirka howlaha guud, wasiir Cabdirashiid Qambi. Waa nimid arrimo ka taagnaa Wajaalo la xidhiidh dhul dan guud oo leedahay dowladdu. Waxay maalmo dhaweyd ay waxoogaa maamulkiiyo ay isku fahmi waayeen odayaasha magaalada.